Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclahay kelimo yaroo kooban inaan ka idhaahdo dulmiga iyo qofkii wax dulmiya waxa uu ku dambaynayo. Walaalayaal, dulmigu waxyaabaha ugu halisan ee qofka bini aadamka ah soo mara ama uu qabto ayuu ka mid yahay. Dulmigu Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxarama." Anigu naftayda waan ka xaaraam yeelay dulmiga, idinka dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid xaaraam ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminiya, yaan la isdulminin. Marka dulmigu halistiisa ayuu leeyahay, mana bannaano sharcan, cidhibtiisuna aad bay u xun tahay. Waxyaabaha qisaska ah ee dulmiga ku yimid ee ummaddu ay ka hadlaan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa wax fara badan oo maaragtay ka mid ah qisaska dulmiga dadka hore usoo dhacay ee ummadda soo dulmiyey. Waxyaabaha aan annaga aragnay ee Soomaali ahaan aan kor istaagnayna waxaa ka mid ah, ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey aan aada ugu kalsoonahay, waayadii uu quxu dhacay ee Soomaalidu ay kala yaaceen ee adduunka u kala yaaceen, ayaa waxaa jiray nin dadkan laga awood badan yahay ee loo yaqaano marka iyada a la yar quursanhayay. Kolley dadkan tima adagtuu ahaa, gaari weyn oo wuxuu lahaa maxamuul ah oo alaabta uu ku qaado. Ninka isaga ah marka ninka dariska la ahaabaa ii sheegay, gaadhiga xamuulka ahee alaabta uu ku qaado isagaa iska lahaa. Nin baa u imaaday Soomaalidii kale ee ka xooga badnayda, markaasuu gaadhigii ka qaatay. Gaadhigii markuu isi uu raraba, rar kastoo u raro gaadhigii wuu jabi, intii uu ka helay in ka badan laba jibbaadhkeed ayaa geli. Ninkiibaa u imaaday maalintii dambe. Ninka caruurtiisa way cagabarareen, dhibaato iyo maxay ahayd baahi aada u fara badan baa haysa. Ninkiibuu u imaado, wuxuu yidhi: "Walaal, gaadhigan anaa aqaanee, gaadhiga aan kuu wadon darawal ka noqdo, gaadhigan aan kuu kaxeeyo, adiguna ka barawadiisa isii," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maya. Ninkan haddii uu yidhaahda gaadhiga anigaa iska lahaa, wuxuu ka yaabi inuu xabad hor u raaciyo. Wuu iska aamusay. Dabcan Ilaahay buu gacmaha u taagay. Gaadhigii markuu raray, wiilkiisi weynaabaa waashay oo ku dhuftay. Markuu soo noqdayna islaantiibaa iyadana waalatay oo ku dhufatay. Dhibaato markuu ka bixi waayey buu ninkii u yeedhay. Markaasuu yidhi: "Aan heshiina ee gaadhiga ii wad." Wax lagu heshiiyey. Markaasaa ugu horreysay inuu wax uun ka dhadhamiyo, iyadoo inkastoy dulmi tahay, laakiin haddana way isdhaantaa. Qisadaa qiso soo dhacday bay ahayd. Qisada labaad waxay ahayd iyadana hadda ka horna waan ka sheekeeyey, waa laga yaabaa in aad meelo kale ku aragtaan. Laba ninoo saaxiibo ah ayuu nin wuxuu lahaa beer aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ku lahaa meelahan Afgooye. Beerta iyada ahayd marka aniga ninkii goobjoogga ahaa ee arrintaa ka qayb galay baa iiga warramay. Wuxuu yidhi beertaa iyada ah wuxuu u dhiibay nin kaloo saaxiibkii u dhiibtay, wuu ka qaxay, waxba loogama keeni jirin. Ninkii markuu wacana wuxuu dhihi jiray beerta way fiican tahay. Ninkii markuu adduunka soo wareegay isagoo aada u rafaadsan buu soo laabtay. Ninkii saaxiibkii ahaabuu u yimid, wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan rabaa maanta bal beertii inaan isla fiirinno oo haddii aad wax hayso wuxuun aan ka helo. Marka ii imow," buu yidhi. Wuu soo dhoweeyey, si aaduu u soo dhoweeyey, wuu Marti qaaday, gurigiisibuu keenay, si fiican buu usoo dhoweeyey. Wuu soo kaxeeyey, beertii buu keenay. Beertii wuxuu keenay si fiican intay u baxday, aada u quruxsan. Ninka marka wuxuu yidhi, beer sidan hadday tahay waa okay, inoo kala qaybi walaal, qaybna adigu qaado, qaybna ani aan qaato. Marka aan nin walba intiisa ha nacfisto, aana kala goosanno. Beertana ninkan horaa iska lahay saa dhahay. Marka wuxuu yidhi, masaasa haa, waaya, wax yar isug buu yidhi. Wuu ka yar dhaqaaqay, bustooladuu wato imaadee, madaxuu kaga tiriyey. Beerta uu kala qaybin baa la xumaatay. Ninkii waa la soo qaaday. Ninkii oo meyd ah ayuu qaylo bilaabay, talla-ayey, saaxiibkii waa la dilay. Ummaddii oo dhan buu iskugu yeedhay, waa la isku soo diday, waa loo imaaday. Ninkii oo sakaraadu dhiigga ku dahayo oo dhintayba, meyd ah baa loo imaaday. Qabri ayaa loo qoday ninkii. Markii qabriga loo qodo, qabrigii layidhi ha la geliyo, ninkii bannaankaa laga qaadi waayey. Isagii baa u imaaday, isagii baa layidhi nala qaad ninkii. Markuu la qabtayna ninkii waa la qaaday, qabrigaa la dhigay. Markii qabriga la dhigay oy dadkii kala soo baxeen, ninkii ninkuu ka soo bixi waayey. Wax kasta intii la sheegay oo laisku dayay, xitaa in gaari lagu daba xidhaa la kari waayo. Ninkii meeshii buu taagnaa. Isagoo meeshii taagan baa layidhi maqhribka ku galay, war bal aan soo tukanna, waxaana mucjize eh noo kaadiyaa layidhi. Salaadii baa la aaday. Markii lasoo tukadoo lasoo noqday baa loo imaaday labadii ninoo meyd ah oo kii ninka dilay uu hooseeyo, kan kalena uu kor saaran yahay. Sidii baa lagu wada aasay. Qisadiina halkii bay ku fashilantay. Arrintaa marka waa qiso hor u dhacday oo inaga ka dhacday deegaankeenna. Marka waa caaqibatu dulmi, qofka dulmiga ah cidhibta uu maaragtay la kulmahayo arrimaha ugu halisan bay ka mid tahay. Qisada saddexaad, walaalayaal, waxaa qoray Imaamu Dahabi fi lkabaa'ir ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay, nin ayaa wuxuu galay webiga maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu mallay aada u weyn la soo baxay. Mallaygaas isaga oo wata ayaa waxaa u yimid nin dadka aada u dulmin jiray, isagana ka awood badnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waryaa, isii mallaygan aada wadato. Marka wuxuu yidhi, kuma siinayo, sababtay tahay waxaan rabaa mallaygan inaan iibiyo, carruurtaydana aan ooga dhigo cunto waxa iiga soo baxa. Markaasaa wuxuu yidhi, dharbaaxu aad ugu sii daayey. Markaasuu mallaygii ka xoogay. Ninkii isaga oo aad u walbahaarsan loona tabar sheegtay ayuu iska dhaqaaqay. Mallaygii baan soo qaatay buu yidhi ninkii sheekada isaga ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi, qudrada Ilaahiyo awooddiisa, mallaygii aan watay unbaa afka furay, suulka ayuu iga qaniinay. Suulka markuu iga qaniinay baa waxaan dareemay xanuun aad u fara badan. Waxaan tegey isbitaalka oo dhakhaatiirtii baan u tegey. Markaasaa waxaa la yidhi, halis baad ku jirtaaye, waa in suulka lagaa gooyo, haddii kale jidhka intiisa kale ayuu ku faafayaa xanuunka. Suulkii baa la gooyey. Maalmo yar markaan joogay baan haddana xanuun bilaabay. Haddaan dhakhtarkii tegay, wuxuu yidhi, waa in gacanta cukurka laga jaro, haddii kale way ka sii daraysaa. Maalmo yar markaan joogay ayaa haddana xanuun bilaabay. Waxaa la yidhi, gacanta waa in laga gooyo, jiqilka waa in laga gooyo, haddii kale way ka sii daraysaa. Maalmo yar markaan joogay oo la gooyey jiqilkii ayaa haddana xanuunkii i bilaabay. Waxaa la yidhi, xanuunka jidhkiisa inta kale intuusan ku faafin waa in garabka laga jaro, haddii kale way ku dhammaatay. Garabka ayaa laga gooyey. Anigoo xaaladaa ku sugan ayuu nin i arkay. Markaasuu aada u walbahaaray. Wuxuu yidhi, nin maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan u sheegay arrintiisay u dhacday. Wuxuu yidhi, war intaynan ka sii darin ninkii raadiye, cafis ka dalab.
Ninkii baan magaalada ka raadiyey, waan helay buu yidhi. Markaasaan labada lugood qabsaday oon ka dhunkaday oon ku ooyey. Markaasaan idhi, walaalow icafi. Haddii aan ku cafiyey maxaad ahayd? Markaasaa waxaan idhi buu idhi, ninkii malayga maalintaa kaa xoogay baan ah. Markaasuu ninkii xaaladaydii aad buu ola walbahaaray, wuxuu yidhi, waan ku cafiyey. Markaasaan idhi buu yidhi, markaan malayga kaa xoogay ma miyaad i habaartay? Haa buu yidhi buu. Maxaad igu habaartay? Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahayow ninkaa wuu ii awood sheegtaye, Ilaahow awooddaada iga tusi baan idhi buu yidhi. Isaga awooddii Ilaahay sida loo tusiye fiiri, malay dhintay ayaa suulka ka qaniinay. Ilaahayow ninkaa awooddaada iga tusi baan idhi. Saasay arrintu ahayd baan idhi buu yidhi. Marka qof walbowba dulmiga Ilaahay iyo isaga qofka madluumkaa isagii Ilaahay looma dhexeeyo. Gacmaha hadduu kor u taago dacwadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa, isla markaana adiga way ku asiibaysaa. Marka ha iska jiraan dadka ummadda waxa u dhexeeya iska qaadanaya la keli noqonaya ee iyagu iska cunahaya, ama dowlad magaceed ha ku cunaan ama maxay ahayd si kale ha ku cunaane, dadkaa duruuftaa in ay ku soo foolleedahay ha ogaadaan. Adduunkan maalmo kooban oo yar baa la joogi, wax yar kadibna waa laga raran. Nin walowba dantaada garo, dibna isugu noqo, naftaadana xisaabi intaan lagu xisaabinin, Ilaahayna u toobadkeen. Wixii maal ahaa ee xaaraan ahaa ee adigu aad wadatayna iska celi, ummadii lahayd ee muslimiinta ahayd u celi. Intaasaan warkayga ku koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.